Mid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa laga helay caabuqa COVID-19. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa biri waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka shacabka si codka kalsoonida loogu qaado. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajanabi ah oo ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama buuraha Puntland. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale ay digniin u direen siyaasiyiin ay sheegeen in qalalaase amni ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Tunuusiya Siciid Qays Siciid ayaa sheegay inuu wajahayo halis dhanka amniga, iyadoo la sheegay inay jiraan, ama waa sida wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ay sheegtay, kooxa doonaya in madaxweynaha ay qaarajiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu Asada Cabditaali. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dhowr maalmood dalka Imaaraadka Carabta ugu maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in laga helay cudurka COVID-19, iyadoo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyadana uu sheegay in madaxweynaha laga helay caabuqa COVID-19 kadib baaritaan lagu sameeyey, islamarkaana madaxweynuhu uu mari doono tillaabooyinka caafimaad ee loogu talagalay caabuqa COVID-19. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii madaxweynuhu uu kala soo kulmay intii uu ku sugnaa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii ay la soo galeen dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxuuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhagaystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalidu, maadaama aanaan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegay waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo. Aad baad umahadsan tahay. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada wadan xiriirkooda ka xumaaday hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. Haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. Waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in Imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha Imaaraadku ay iman doonaan Oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Waad ogtihiin, markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline. Markii diyaaradaha kale caalamiga ay kusoo darsameen, dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. Marka hadda ay kuwa Imaaraadku kusoo biiraanna, waxaanu rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto. Waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo Imaaraati ay halkan iman doonaan iyo guddiyo isku dhafa oo la sameeyey, la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay.
Waa mahadsantahay, Afhayeene. Maxamed Iide waaye, waxaan ka socdaa warbaahinta Dalsan. Sidaan ognahay, dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladda Imaaraadka xiriirkooda oo uusan wanaagsaneyn oo wax joogsaday. Maxaa laga wada hadlay oo ku saabsan xiriiradii horey u xumaaday ee labada dowladood?
Horta Maxamedow, soo Maxamed maahan magacaagu? Maxamed, waxaa isbedelaa dowladda maaha, waa xukuumadda. Dowladda Soomaaliyeed weli waa sideedii. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladdeennan federaalka ah, xiriirkaasina wuxuu ku salka ku hayaa mid ammaan, mid ganacsi, mid horumarineed iyo mid walaaltinimo, maadaama laba shacab oo walaala ah, Jaamacadda Carabta ku wada jira, Islaam wada ah aanu nahay. Arrintaasaa aad xoogga loo saaray oo looga hadlay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdikariin Cali Kaar, oo ka warbixinayay waxyaabaha uu kala soo kulmay madaxweynuhu safarkii iskutagga Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii halkaasi ay kusoo kala galeen labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta beriya la horgeeyo baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya si codka kalsoonida loogu qaado. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in maalinta beriya oo Sabtiya uu jiri doono kulankii weynaa ee golaha, kaasoo codka kalsoonida loogu qaadayo ra-iisul wasaaraha magacaaban. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo diray fariin qoraal ah oo lagu wargelinayo fadhiga maalinta beriya, kaasoo ka dhacaya xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, islamarkaana codka kalsoonida loogu qaadi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaara la yeeshay tan iyo markii la magacaabay xildhibaanada baarlamaanka, isagoo ka codsaday inay codka kalsoonidaa siiyaan. Waxaana lagu soo waramayaa in xildhibaanadu ay ra-iisul wasaaraha u ballanqaadeen in codka kalsoonida ay siin doonaan. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa la filayaa inuusan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga helay cudurka COVID-19. Maalintii Arbacadii iyo toddobaadkii hore ayaa la filayay in xildhibaanada baarlamaanka ay codka kalsoonida u qaadaan, balse dib ayuu u dhacay maadaama dalka ay ka maqnaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka labaduba. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen saddex nin oo ajanabi ah oo ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Puntland. Ciidanka PSF ta Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo dhalasho ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Ciidanka ayaa raggan ka soo qabtay deegaanka Timirshe ee gobolka Bari, iyagoo doonayay in sahay qalab ciidana ay u gudbiyaan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Puntland. War qoraal oo ka soo baxay ciidanka PSF ayaa lagu sheegay in raggan ay qeyb ka yihiin toddoba xubnood oo xogtooda horey loo hayay, kuwaasoo la ogaaday inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Waxay ciidamada PSF tu sheegeen in baaris kadib ay saddexdan xubnood qirteen inay ka tirsan yihiin Daacish una qaabilsan yihiin gudbinta sahayda Daacish ta ku sugan buuraha Carmiska. Magacyada raggan iyo kuwo kale oo ka maqan gacanta ciidanka ayaa la sii daayey, iyadoo la sheegay in dhammaantood ay yihiin rag ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee sida tahriibka ku soo galay magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ku biiray xogaga Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Puntland. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mamnuucay shirarka looga soo horjeeda maamulkaasi in lagu qabto guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoo dhanka kalena digniin u diray siyaasiyiin ay sheegeen in mucaarad ay yihiin oo qalalaase amni ay ka abuurayaan deegaanadaasi. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa digniin u dirtay siyaasiyiin ay ku eedeysay inay qalqal amni ka abuurayaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Yasaaq Maxamed Cabdi ayaa sheegay in iyadoo lagu jiro xilli abaara aan loo dulqaadan karin in la abuuro xasilooni darri amni Oo ay shakhsiyaad iyo siyaasiyiin mucaarada ka wadaan deegaankaasi. Waxa uu amray in laamaha amniga ay waajibaadkooda ka gutaan cid kasta oo amni darro ka shaqaynaysa. Wasiirku waxa uu sheegay in ciddii doorasho doonaysa inay Koonfur Galbeed leedahay dastuur sheegaya xilliga doorashada. Dhinaca kale, siyaasiyiinta la eedeeyey dhan qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii doorashada, islamarkaana loo baahan yahay, maadaama bisha Disembar ee sanadka 2022-ka ay tahay wakhtigii loo qabtay doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in madaxweyne Lafta Gareen uu xafiiska baneeyo. 20-kii bishii Abril ee sanadkii 2020-kii, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddo kordhin hal sana ah u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen, taas oo ka dhigan in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la qabanayo bisha Disembar ee sanadka 2023-ka. Maqaayadda Cafe Points oo ku taala wadada weyn ee dekada ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo kordhisay adeegyo cusub. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Wadada dekada Muqdisho ayaa maanta soo bandhigtay adeegyo kale oo maqaayadda ay soo kordhisay, sida raashin dhadhan wanaagsan oo laga heli karo wakhti walbo, iyadoona markii hore ahayd maqaaxi laga helo kafe iyo macmacaan oo kali ah. Maamulaha maqaayadda Cafe Point ayaa sheegay inay codsiyo uga yimid macaamiisha maqaayadda ay ugu soo kordhiyeen raashin kasta oo loo baahdo. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho 24-ka saac way u furan tahay maqaayadda Cafe Point. Qaar ka mida macaamiisha ku xiran maqaayadaasi ayaa soo dhoweeyey adeegyada cusub ee maqaayadda ay soo kordhisay.
Maqaayadda Cafe Point horta waa kaga mahad celinaynaa maamulka Cabdifitaax inuu kusoo kordhiyey qado VIP oo aad iyo aad u macaan badan. Waxyaalihii kale maqaayadaha kale looga baahnaay oo dhan inay inta kaamil ku yihiin, maamulkeeda iyo macaamiisha iyo shaqaalaha intaba. Alxamdulilah, maanta meeshaan aan ka qadaynay waxaa waaye qado aan inta lagu soo koobi karin. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Cafe Point iyo maamulkeeda.
Wallahi horta magacayga Maxamed Mahadal dhahaa. Kolley meeshaan meel aad iyo aad u qurux badan, cuntadeeda VIP ay tahay aan arkay, meel aad iyo aad u fiican waaye. Mideeda kale, Cabdifataax qadada uu kusoo kordhiyey VIP ay ahayd, aad iyo aad u macaan badneed in lagu soo kordhiyey qado, quraac, casho. Marka dhallinyaradoo dhan kolley saan jeclahay meeshaan way soo booqan doonaan. Waa meel aad iyo aad u macaan badan, cuntadeedana aad u sareyso, macaamiisha iyo kulli dadka meesha ka shaqeeya, shaqaalahan dad aad u furfuran oo soo dhaweyn fiican inay yihiin. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayna Cabdifataax inuu maanta qadadii iyo cashadii iyo quraacdii inta kusoo daro.
Ugu dambeyn, milkiilaha maqaayadda Cafe Point, Cabdifitaax Aadan Nuur, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen Cafe Point.
Wallahi horta maqaayadan waxay ahaa jirtay waagii hore sweetiska lagu gadi jiray iyo cabitaanada iyo kafeyga, balse hadda maanta waxaan kusoo kordhinay cuntooyin. Taasina midaan aniga iska samaysanay ma ahan, waa mid dadkii bulshadii noo imaanayay ee nagu dhihi jiray mar walba waxaan u baahannahay qado inaan sameyso, inaad inoo sameysaan, quraacdii inaad noogu soo dartaan, cashadiina sidoo kale aad noogu soo dartaan. Marka cabashooyinkaas badan markay noogu babateen oo dhalinyaradii xaafadda ay noo weydiiyeen, in badan ay noo weydiiyeen, saas darteedaan ugu soo darnay hadda cuntooyinkii sida bariiskii, baastadii iyo laxmindigii, wixii oo dhan sidaan ugu soo darnay. Fuulkii sidoo kale haddana waan kusoo darnay iyagana. Codsiyo badana noo yimid, weliba hal jeer ma ahan, in badan. Marka markii dambena waxaan kusoo darnay xitaa meel kale aan ku darnay oo qayb kale ah oo intaana ahayn, waa weyneynay meeshii, qayb kale aan kusii darnay. Waxaan kaloo sii sameynay parking gaari, maadaama gawaarida marka qaarkood parkingka loo diidi jiray inay hore banaanka ay dhigtaan, laakiin hadda alxamdulilah parking waa u sameynay si ay micnaha macaamiisheena aan nafis aan u siino.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Tunisiya ayaa sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid oo wajahayo khatar dhanka amniga, iyadoo ay jiraan kooxo gudaha iyo dibadda oo iskaashanaya oo doonaya in madaxweynahaasi la qarajiyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Tunisiya ayaa sheegtay inay jiraan khatar halis ah oo ku wajahan nolosha iyo ammaanka madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in xog iyo macluumaad la helay ay muujinayaan qorshe ka dhana madaxweynaha oo la doonayo in la qarajiyo. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in baaritaan lagu wado cid kasta oo ku lug leh qorshahan, oo wasaaraddu ay ku tilmaantay inay iska kaashadeen kooxa gudaha iyo dibadda si looga takhaluso madaxweynaha dalkaasi. Hadalka wasaaraddu ay shaacisay ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweyne Qays Saciid uu dalkaasi kusii maamulayo digreeto madaxweyne, iyadoo Tunisiyana ay isku diyaarinayso afti dadweyne oo loo qaadayo dastuur cusub oo loo samayn doono bisha soo socota, kaasoo mucaaradku ay ku sheegeen in madaxweynuhu uu doonayo in uu sii xoojiyo awoodihiisa, islamarkaana uu horey u kala diray xukuumaddii iyo sidoo kale baarlamaankii dalkaasi ee lasoo doortay. Daawadayaal, warkii fida TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada gabaynaya. Tan intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duban oo ilna sidaas iyo nabadgelyo.